Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo noqon doona mid si gaaraan ku egi doona suuqa kala iibsiga, iyadoo ay maalinimadii Jimcaha uu suuqa si toosa u furmay. Waxaanu alaaba diirada saari doonaa 10-ka ugu wadana inta badan ee xidigaha markaasi suuqa la kala wareegay. Liverpool ayaa heshiis shaqsi la gaartay tajirka weerarka uga ciyaara kooxda Benfica ee Darwin Nunez. Wakiilka xidigan ayaa weli wada hadal aan dhammaan ala leh kooxo badan oo ay ka mid tahay Manchester United qudheeda oo ay doonayso inay ka afduubato kooxda Liverpool oo uu qar ku saaran yahay. Manchester United ayaa ka fikraysa inay u dhaqaaqdo xidiga markaas shaqadka dhexe Liverpool Alex Oxlade Chamberlain, 28 jirkan ay doondoonaysa ciyaaryahankan ayaana ka dhigan in Manchester United suuqeedu si kedisa uu markaasi u soo galay. Kooxda waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa aaminsan in Raheem Sterling oo 27 jir ah uu diyaar u yahay inuu ka tago Manchester City xagaagan, iyadoo Chelsea ay ka mid tahay kuwa markaasi qiimeynaya dalabka xidigan. Liverpool waxaa la filaya inay Bayern Munich kala hadasho qiimaha uu ku baxayo 30 jirka reer Senegal Sadio Mane oo in ka badan 40 milyan oo geni ay ku dooneysaa si ay markaasi oola soo wareegto Nunez. Waxay ka dhigan tahay in Liverpool ay iska bixiso Sadio Mane oo lacagta in ka badan ay ku sii yeesho. Paris Saint-Germain Lyon waxay kala xaajoonaysaa saxiixa Sven Botman kadib markii ay hakad wada galeen wadahadalii ay kula jireen AC Milan, inkastoo Tottenham, Manchester United, Chelsea sidoo kale ay daneynayaan daafaca reer Holland 22 jirka. Sidoo kale Newcastle United weliba ay raaca cadaynaysaa xidigan. Barcelona ayaa wadahadallo kula jirta Manchester City saxiixa Bernardo Silva, laakiin keliya waxay awoodaan inay la soo wareegaan 27 jirka qadka dhex Portugal, waa haddii ay iska iibiyaan xidiga markaasi reer Netherland ee Frenkie de Jong oo 25 jira. Bayer Leverkusen ayaa sheegtay Newcastle aysan qorshaha ugu jirin iibinta xidiga reer France ee Moussa Diaby oo noqonay 25 jir xil ciyaareedkan. Arsenal waxay ka fikiraysaa inay u dhaqaaqdo garabka Leeds ee Raphinha xagaagana, sida laga soo xigtay The Telegraph. Barcelona ayaa lala xiriirinaya xidigan, waana kooxda hubiisu u xiiseynayo inuu markaasi ku biro. Richarlison ayaa sheegay in kooxdiisa uu doonayo ka tegista kooxda markaasi xagaagana, waxaana xidiga macquul ah in adduun gaadhaya 65 milyan oo geni ugu wareego midkood Chelsea, PSG ama Real, sida laga soo xigtay wargeyska The Sun. Brighton waxay ku dhowday inay la soo wareegto daayarka Paraguay ee Julio Enciso, heshiis markaasi ku kacaya ku dhawaad 9.5 milyan oo geni. Wadaxaajoodka ciyaaryahanka qadka dhexe ayaana maraya heer gabagabo oo 18 jirkana ayaana u safraya maalmaha soo socda dalkaasi Ingiriiska, waa haddii lagu guuleysto heshiiska. Guud ahaana barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda intaan ayaanu kusoo gabagabeynaya. Ashrafaa soo saaray idinla socodsiinaya. Intaanu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, nabadgelyo.